Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, mar kale muuqaal kale waaye. Muuqaalkan aan idiin wado waa muuqaal aad iyo aad u xanuun badan, qof walba oo hooyo ahna ay dareemi doonto. Dhammaan waalidiinta ayuuna quseeyaa. Muuqaalkani wuxuu quseeyaa waalidiinta ilmaha haysta oo la rabo inay ilmahooda ay ilaashadaan, ee intii tabartooda xafidaan. Ilaahay ayaa wax xafida, Ilaahay ayaa wax ilaaliya. Runtii markaan dhegeysanayay muuqaalkan aad iyo aad ayaan u calal xumooday, aad ayaan u ilmeeyey. Waana muuqaal aad iyo aad u xanuun badan, xanuunkiisana wata. Waana muuqaal haddaa anigu afkeyga kaga sharaxo aadna iga rumaysanaynin, laakiin isla shiiqii aan ka dhageystay ayaan niisoo gudbinaya hadduu Ilaahay qadaro. Waana muuqaal hooyo walba afkeeda is soo mari karin, runtii aadna u xanuun badan, Ilaahayna laga magan galo. Mar walba waxaan arkaa hooyooyin fara badan oo ilmahooda ay dayacan yihiin ama ilmahooda inay ciyaar jiraan, inay joogaan aan kala ogeyn, haba isugu jiraan kuwa qurbaha ka imaaday iyo kuwa meeshan jooga intaba. Weliba kuwa qurbaha ka imaaday ayaa sii daran intaan arkay, sababu meeshii gaalada laga baqayay ama ilmaha laga qaata islaa waa laga imaaday. Dabadeed waxaa la imaaday meel freedom ilmaha la siina. Awalba iyagoo ilmaha freedom haystay oo gaalada laga cabsan jiray oo cabsi gaalada loo qabo laga qabo loo kontarooli jiray oo ilmaha loo daba socon jiray. Haddana markii inta la imaaday oo ilmaha qofku kontaroola oosan jirin, hooyooyinka qaar way isdhigteen, farahay ka qaadeen. Ilmo waaweyn oo qaangaaro ah oo gabdhihii wiilal iskaga jiray arkaysaa, xilli aan xilli yahayn socdo oo yaacaya arkaysaa. Qisadan aadka u xanuunka badan markaan dhegeysanayay, runtii gabdhahayga igu soo dhacay. Hooyo walba oo gabar leh way dareemi kartaa markay maqasho xanuunka saan oo kale ah. Ilaahay naguma rido, intii Islaam Allah ka badbaadiyay xanuunadan. Waxaa jiray wiil Soomaaliyeed oo imaaday magaalo kamida magaalooyinka ay degan yihiin Soomaalida. Wuxuu rabay gabar, gabar ayuu cid kasoo doontay. Gabadhii markii wiilkii la siiyey oo la heshiiyo oo in arooskii wixii la dhigo lagu talagalay, ayay hooyadii waxay tiri: "Waxaa rabaa ninkan indhahii kasoo baara maadaama uu ka imaaday qurbaha." Saas miya ahaa? Ninkii waa loo sheegay, maba laiga shakiyay, dhib ma lahan u halay ani waa is waxba iskuma ogiye, halay baaro. Gabadha iyo wiilkii dhakhtara loo wada qaaday, aa la wada geeyey. Markii wiilkii la baara markii hore waxaa la dhahaa: "Maasha Allah, negative aa tahay." Gabadhiyaa la baaray. Gabadhii marka saa loo baaray, jawaab soo baxday, tush xalaal ayay noqotay, yacni waxaa laga helay positive ayay noqotay. Xasbunallah. Maxaa la iska baarooyaa? Waxaa la iska baaraa saddexdii xaraf. Waa la wada qaracmay, hooyada istaagi ka dhacday. Dabcan hooyada gabadheeda markii hore u dadaaleysay, laakiin war maba aysan haynin, hoosteeda ayaa laga kacay. Waa la wada qaracmay, hooyo istaagi ka dhacday, wax walbaa halaabay, sheekada waa waxaysantay. Waxaa la yiri xoogaa hala aamuso, xaaladda hala dejiyo, maaragtay, hala asturo, hala asturo ceebta, hala asturo ceeb ma asturna. Haddaa maqasho ceeb hala asturo, ceeb ma asturna. Haddana markan waa kas darantoo xanuuna meesha imaaday. Waxaa la dhahay ninkaaneeto gabadha gabadha ka yar hala siiyo, maadaama gabadhii xanuun laga helay, yaa maaragtay la buuqin, aamusa gabadha, ninka waxaa la siina gabadha gabadhan ka yar. Gabadhii markii in la siiyo lagu heshiiyo, wuxuu dhahay: "Ana shalam liiga shakiyahaa, daacadan ahaayuu dhahay, qof daacada oo wanaagsan oo ishuba aniga ah, laakiin maadaama liiga shakiyey, dee waxa anoo daacada isku adkay maba jirine, Ilaahay baa iga qarinayay oo waxaan iga qabanayo," dhahay. "Gabadhan hadda liisiina liiga baara iyadana, anigana haddaa shakisana, haddii shalay liiga shakiyey, gabadhan anigana haliiga baara," ayuu yiri, iskuma aaminaayo. Gabadhii labaad ayaa la baaray. Markii gabadhii labaad la baaray, maxaa sugay? Gabadhii xanuunka ayaa laga helay iyadana. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Imagine laba gabdhood oo isku xigto oo isku hooyo oo guri wada jooga oo xanuun laga wada helay. Hooyadii waxay sameysay ayay aqaani weysay. Waaga ayaa ku bariyey. Gabdhaheedii iyo qol ku xiratay, waxay tiri: "Naftan iiga qaadaya ama waa inaa ii sheegtaan waxaan iigu dhacay." Gabdhihii waxay dhaheen: "Annaga waxaa rabta samee hooyo, meesha xanuunka naga soo gaaray iyo haddii xanuun aan qabno iyo haddii wax kalena soo gaareenba, meesha wax naga soo gaareenaan kuu sheegaynaa. Anaka yaa ku fikeri haddaba? Adiga qaraabamaa ku fikeri guriga wax ka joogto, mise gabdhaha in lala baxayaa ku fikeri, ama iskuullada ama dugsiyada ku fikiraysaa? Waxaasoo dhan maahan. Ninka washmaanka xaafadda ilaaliya ayaa gabdhahan xumeeyey, haleeyey oo dhibaatadan u geystay. Adi mise leedahay gabadhaada anti oroday ninkaas maaragtay isku dhiibaysa mise leedahay? Waa arrin aad iyo aad looga argagaxo, waa wax laga xumaado, waa wax Ilaahay laga magan galo. Walaalahaygiyo, ilmaha Ilaahay ha lagu xiro, adkaaru sabaax walmasaa ha la baro, adkaarta guriga looga baxa ha la baro, sharti shaydaanka ha laga xijaabo, Ilaahay ha loo baryo, mar walba gacmaha Ilaahay u taago. Gabarh waa hilib bisil, waayahan waa isku mid gabadhii wiilka, laakiin gabadha waa sii daran tahay. Ninkaas washmaanka ah ee qadarka yar aad arkayso meesha u fadhiya inuu gabdhahaaga haleeyo, soo xanuun xanuun dhaafay maahan. Waa wax laga naxo lagana argagaxo. Qisadaanayto haddaa afkii inkaga soo gudbiyo aniga oo keliya ma rumaysanaysan, ilaa idinka waxaa taqaanay itusoo itaabsii.
Shiiqii noo soo gudbiyey ayaanu maaragta ka wada daawanaynaa, laakiin waxaan inkaga dardaarmayaa mar walba in ilmaha la ilaaliyo, in ilmaha lala saaxiibo, in ilmaha la ogaado. Daawasho wacan shiiqii aan ka dhageysta sheekadan iyo siday u dhacday qisadan oo dhan. Waa wax laga fajaco, Ilaahayna laga amaan galo, laga magan galo. Aan daawano.
Waad aragteen caruurtii maanta heerka ay marayaan. Ilmihii fiicnaa ee adig kaa baxay balaayaa duufsanaysaa. Hadhowna waxaa dhici kartaa caaqibo xun inay la kulmaan ilmaha, wax aadan xamili karin oo dhib ana inuu kaa soo gaar. Arrin la yaab lo nin saaxiibkay oo wadaada ii sheegay, magaalooyinkeenana ka dhacday, runtii waa arrin cajiib ah wey. Ninkaas saaxiibkay wuxuu ii sheegay arrin runtii aad aan oola xanuunsaday, oola qiirooday. Wuxuu ii sheegay nin ka imaaday meelahan qurbaha yaa wuxuu u baahday guur. Gabar baa marka lagu daray, ciddoodii buu ka doontay, gabadhii baa lagu daray, waa la siiyey. Haddii la siiyey, guurkii haddii la gaaray, gabadha hooyadeed baa waxay tidhi, ninkan maadaama uu qurbaha ka imaaday, shakiba iga jira caafimaadkiisa, hala ii baaro, oo caafimaadkiisa inuu cudur qabo hala ii baaro. Qofka markuu Ilaahay ilaalinayo oo Ilaahay badbaadinayo, Ilaahay ma dayacayo. Qofka markuu Ilaahay ceebayna, meelo dhib yar baa looga soo bixi. Haddee hooyada waxay lahayd gabadha kaa tallaalmin, gabadheeda u xanuunsanaysay, gabadheedana haddee wanaag ma ogey, xumaan kumayn ogeyn. Ninkii wuxuu iri, diyaar, haddiiba la iga shakiyey, diyaar baan u ahay, isbitaalna aadiya, arrintan bal xanuunkeeda aada u fiiri. Gabadhii baa la qaaday iyo wiilkii, isbitaal baa la geeyey, wiilkii baa la geliyey, waa caafimaad qaba, alxamdu lilah. Gabadhii baa la mariyey caafimaad, gabadhii cudur baa ku soo baxay, AIDS baa ku soo baxay. Hooyadii maxaa qabsaday? Waa qaracantay, istaagay ka dhacday. Ninkii laga shakisanaabaa Ilaahay badbaadiyey, gabadhii loo shakisanaana waxbaa ku soo baxay. Markaan leeyahay ilmaha la ilaaliyo oo ilmaha laga taxadaro oo cunugaada bixitaankiisa ogow, cunugaada yuu saaxiib la yahay, cunugaada yuu la socdaa ogow. Tolkii waa laisku soo gadooma, waxaa la warbal haddii ceebta ha la asturo. Ninkii baa sabeen lagu xidhay, waxaa la gabadha hadduu cudur ku soo baxay, walaasheed oo ka yar baa joogtaa baa lagugu dari, ila gabadha hore cudur baa ku soo baxay, cudurkaana waaba khatarba, ruux loo sheego walbahaarbuba u dhimanba. Gabadhii ka yarayd baa lagu daray. Wuxuu yidhi, haddii ninkii ani eyga shaki baan anigana qaaday, maadaama shalay la iyo ha lagu baaro, anigana maanta tii shalayna ay ku soo baxday, maantana khatar waa in gabadhana la ii baaraa, ilaa asaga waa la ogaado caafimaad buu qabaa. Gabadhii labaad haddii la baarayna, ayadna cudurkii baa ku soo baxay, ka dar oo dibi dhal bay noqotay. Hawshii waa isla hallowday, labadiiba way isla hallaabeen. Maxaa dhacay marka? Hooyadii inay doorsoontay, hooyadii inay qaraacantay. Sabab maxaa dhacay marka? Intee la iska soo galay? Gabdhahan way fiicnaayeene, hooyada waxa inay gabdhaha u fiicnaayeen baa waa waxay u tiri ninkan hala ii baaro. Maxaa dhacay? Hooyadii oo qaracan labadii gabdhood bay qol ku xiratay. Waxay tiri, imaa inaad dhimataan iyo min ay sheegtaan waxan meeshu ka imaado, musiibadan meesha iniga imaatay ii sheega. Gabdhihii waxay dhaheen, wax dhacay weeyo, waxaana dhibkaa noo keenay, labadaanadana cudurka noo keenay ninka waardiyaha ee gurigan degana hoos fadhiya, ninkaasaa noo keenay. Ceebtaay fadeexadaa fiiri, waa nin waardiye ah oo wax adnaa shay qabowga iyo bannaanka u fadhiyo baa labadaa gabdhood halleeyey, cudurkaana sabab ugu noqday. Dayac inuu jiro marka waad arkaysaan. Waalidiinta waxaan leenahay, Ilaahay aan ka cabsanno oo ilmaheenna aan ogaano. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa ilmaha inuu Ilaahay noo wanaajiyo. Carruurta waa khatar, waxaad siinayso wanaaji.
Wax laga naxo miyaysan ahayn oo laga qaracmo? Kuma dhahayo maanta waa dayacday oo wax kastaa 1000 sano ayay kaa weyn yihiin, oo adigoo dadaalaya oo xarbinaya oo shila daba taagan ayay wixii Ilaahay kuu qoraa kugu imaanayaan. Laakiin ha isdhiganin hooyooy, ha isdhiganin. Ilmahaaga meesha ay tagaan, meeshay cagta dhigaan, saa u daba taagnaaw. Bal wiilasha ayaaba maaragta saas loo daba taaganya 90-ka oo markay kaa maqan yihiin. Haddaa gabadha maanta markay banaankaa jirtaa isle ama lagaa faraxumeeyaa ama lagaa sirtaa ama saan ama ta isleedahay, wiilasha xataa way jirta, way dhici karta dad noocaas inay helaan. Laakiin waxaa inta badan laisdhahaa intay aadeen ama wax muqaadaraad lakaa raacaan ama wax qashin lakaa raacaan ama wax saan, maantana waa soconaysaa. Ilaahay oo loo baryo oo Ilaah subxaana watacaala lagu xiro ilmaha oo Ilaahay loo tala saarto, loo dhiibto, ayaa looga badbaadi karaa dhibaatooyinka jira iyo waxyaabaha socda. Dayacna waa jiraa. Dayaca waxa waaye halaiska xoojiyo oo hala dadaalo, oo hooyo walba subxaan Allah dhulka ha iska qaado, indhaha faka kala siiso labadaada gabar oo gurigaa kuu joogtay oo labada daa isku xigtay ah oo maanta ninka iridaas kuu ilaalinayay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wax laga naxo waaye, wax laga naxo oo laga calool xumoodo waaye. Hadda ka horaa waxaa jirtay qiso aan dhageystay. Gabar 8 jira ayaa hooyo ay maalin maalmaha kamida gurigeeda ka wada baxeen. Gabadha sideed, macnaha maamada guriga ka baxday, gabar 8 jir oo xoogaas ka qurxoon ayay wadataayo. Waa ogtihiin waalidiinta qaar fara badanoo waxaa jira ilmahooda markay gabdhaha yaryar yihiin aan u xijaabin ayaa jiraan. Gabar 8 jir ah hadda waa gabar weyn. Waa inaa gabadha markay 4 sano, 3 sano soo jirto, 4 sano, 5 sano, waa inaa bartaa marada huso, madax qarso inaa barsid waaye. Gabadha 8 jirka ah, dee gabar 8 jir oo guriga hooyada joogto, hooyada soo koriso, gabar yar oo kuusan, maasha Allah, haddii gabar jirooley kaa ahayn noqone. Gabadhii oo madaxa u daban yahay oo iska qurux badana, hooyadeed banaanka ay u raacday, ninaa indhaaqaca ku siiyey. Isla mar gabadhan uu arkaba waxaaba hunguri ka galayba inuu gabadhan ninkaani uu gabadhan dabagalay. Gabadhan yartaha ninkan hunguri ka galay. Naag gabadha marka guriga waxaa uga shaqeysa naag. Hooyadan gabadha wadata gurigeeda naag baa ka shaqeyso. Hooyadu marka meel may ka shaqeysaa ma aqaano, meelay aadaa. Marka gabadhan waxay uga tagataa gabadha guriga ka shaqeyso, marka wala gabar guriga iska joogto inta badan. Maalin dambe ninka uu soo tegay, wuxuu u imaaday gabadhii shaqaalaheedu u imaaday. Wuxuu lacag ku siinaahe, waxaan rabaa inaan gabadhaa sirta ii gacan geliso ayaan rabaa. Iimaanka ilaa kaa qaadaan iri, hunguri badanaa. 8 jir, yacni gabar yaroo 8 jir oo ilmo yaroo qurxoon oo butucaas ka jira, soo ma ahan? Shaydaan hadde iyo kii meel xun inuu wax ka doonan raboba indhuhu saarayaa. Gabadhaa maadaama ay shaqaalaheeda lacagtaa kuu darnaysto, gabadhan diyaar waa mar walba guriga iska jirto keligeeda tiri. Maamada markay baxeyso gabadha Ilaahay u dhiibata ay ka tagtaa. Gabadhii qol ku jirta ayay maantaba ninka u keentay. Gabadhi waa tanaaytay, qolka irid kasoo gelisay. Qolkii markuu saa irid ugu wax ku jira malahan, qolka waa eber. War gabadha ii sheegaysa aaway? War indhoola mahatan, gabadhan aad u jeedin? War uma jeedo dhow, iska tegay. Maalin kale usoo noqday, sidii oo kale. Maalin saddexaad usoo noqday, sidii oo kale. Saddex mar markuu gabadha intuu guriga usoo galay uu arki waayay ninkan laga qarshay, ayuu Ilaahay u noqday, uu Ilaahay u toobad keenay oo maanta gabadha hooyada u imaaday. Wuxuu yiri, dee qof aan qaldamin adduunka ma jiro, ma qaldama waa Ilaahay. Hal wax ayaan kuu sheegayaa, huu yiri. Horta gabadhaada number one xijaab uu dhahay. Gabadhaada xijaab, macnaha mara xijaab u geli, oo gabadhaada xijaab la-aana mar dambe aan ku wadin. Maxaa dhacayay tiri. Hadda ka horan gabadhaada arkay, markaan arkayna hunguriga iga galay. Naagta shaqaalaha guriga jirtaan lacag siiyey, gabadha inaan fara xumeeyaan rabay. Three times aan gurigaaga imaaday, gabadhaadana aan arki waayo. Uu yiri, maxaa ku samaysay? Ilaahay baan u dhiibtay tiri. Wax Ilaahay loo dhiibtay ma dayacmaan. Marka walaalayaal, ilmaheeda Ilaahay aan u dhiibano, Ilaahay aan u dhiibano. Waa ilmaha xanuunkooda aada ka seexa karin caawa. Hadduu kaa qandhadaada indhaha isku qabanaynin, isleeda talow markuu dhiman lahay miya, qandhadan tirada badan xeetaa isleedaha waaye. Marka waa kuwa 9 bilood caloosha kusoo siday, waa kuwa waqti dhan foolanaysay, waa kaa 2 san dhabta kusoo haysay, waa kaa isleed Ilaahayow maalin leh uu saanta dhul kuu dhigaa uu kuu socdaa aad isdhihi jirtay waaye, oo maanta kuusoo weynaaday. Aan aada uga taxadarno, waa hilib bisil, gabar ciyaar maahan. Ilaahay ha noo xifdiyo, Allah ha noo ilaaliyo ilmaha. Ilaahay subxaana watacaala ha loo baryo.
Waxaa la siinayaa xalaal ha laga dhigo, Ilaahayna ha loo baryo oo ha loo duceeyo. Waxaa idin leeyahay subaxnimo wanaagsan. Waa qiso aad iyo aad u xanuun badan runtii oo laga naxo. Markaan dhegeysanayana ay calooshii xanuuntay, idintuna iga dhamaata ayay ahayd. Labadeeda gabdhood ayaan fiishan, laba gabdhoodaan leeyahay, wiilasha maahane, laba gabdhoodaan leeyahay, iskumana xigaan, da ayaa u dhexeyso, laakiin waa laba naagoo soo daba kaceen. Ma fahantay? Ilaahay ha noo xifdiyo, Ilaahay ha noo xifdiyo subxaana watacaala. Allaanka barin uu noo xifdiyo. Marka hooyo kasta waxay dareemay, hooyada kale waa dareemee. Marka ilmaha Ilaahay ha loo baryo, hana loo duceeyo, sadaqa ha loo bixiyo, markasta Allaha lagu xiro, adkaaraadka ha la baro, hana lala saaxiibo. Shayga ugu weyn oo markaad Allaha ilmahooda ku xirto oo aad ilahooda ku xirto oo aad u duceyso oo aad yacni saaxiibina la noqotid, la saaxiib wax alla waxa dhacaya iyo howlaha jiroo dhan. Yacni ilmahaaga la saaxiib, gabadhaada la saaxiib, markay soo weynaato la saaxiib, wiilkaaga la saaxiib, saaxiib la noqo, qof wax u sheegto noqo, waxa ka qarsanin, waxa yacni warka ha ku celinin, la saaxiibo. Maxaa kusoo maray, maxaa kuugu darnaa adduunka, saana loo dhaqmaa, gabadh markay weynaad saana laga rabaa, wiil markuu weynaad saana laga rabaa, wax walba u sheeg, iyo kaa qarsanin waxaba, la saaxiib. Waxaad leeyahay meel buu jirta. Subaxnimo wanaagsan walaalahayga qaaliga. Waa qiso aad iyo aad u xanuun badan. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.